Waayahay, waxaa la isugu yeedhay oo malaha Ingiriiska iyo Maraykanku maaha hadda safiiro, safiirra ku-xigeen. Adduunyada Ilaahay marka laguu taliyo ee aad tashan weydo ee danahaagii iyo masayrkaagii nin balag leh oo aan xaarka iska biin kuu talinayo, ku wax kuu sheegayo, horta cajaa'ibkaasay Soomaaliya leedahay. Damiir ma lihidin. Horaan idinku sheega inaad tan lagula yeesho. Markaa haddii tan lagula yeesho, reerka iyo carruurtana waa lagula leeyahay iyo naagta oo sheer wey. Ogaada, bal nimanbaa intay dhulkeenni iska yimaadeen bay ku leeyahay, haddaad sidan yeeli weydaan chapter 7 baanu idin gelinayna. Yaa waa hagaag. Markaa waxaa la isugu yeedhay, afar nin baa tegey, laba nin oo Daarooda, Deni iyo Farmaajo iyo ninka lagu yidhahdo masaajidka wax la galay iyo Shariif. Markaa ninkii masaajidka wax la galay cagafcagafyada watay wuxuu ku leeyahay ee hooyadii xisbada ka ilowday, sanad iigu daraan gaarsiiye. Yaa ma khiyaamooyin iyo tuugo iyo balaayo iyo baas iyo rogmad buu wadaa, wax lagugu darayo ma jiro. Markaa waxaa la yidhi dowlad ku meel gaadha oo sheerinoo Soomaaliyeed ha la dhisoo gaadhsiisa doorashooyinka. Shalayna muxuu lahaa mid maamulkiisa ka shaqaynaya? Wuxuuna lahaa dastuurku waa dhammaystiran yahay. Yaa waxaa horta ina haystaa waa taa chapter 7 inaad dib ugu ururtaan oo laydin taliya sida waddamada la guumaysto. Hawiya wadaa keenay, run baan idiin sheegaya. Shaambadii Soomaaliyeed waxays haystaa waa idinka. Caqli ma lihidin inaad fadhiisataan, aad tiraado war Soomaalinta geed hoostii fadhiisataan, aad tiraa waxaan inaga socon maayaane, ummaddii Soomaaliyeed ee shaambadan lahayd sidaan isugu keenna ma jirto. Tuugo iyo boob iyo musuq maasuq iyo xaaraan iyo kudaafad yaa u badheedheen. Bal aan eegno se waxay ku eedaanto. Waxaynu sugaynaa bal waddadaa ha raqlayso halkay idinla gashaan eegaya. Ama dad ashahaata ayaynu noqonaya ummadda Soomaaliyeed waxeeda dhulka dhiga, ama dad maafiyaankaasoo cagafcagafyadaa wata oo ku daawada waraa soo baxano. Weli wuxuu halkan la taagan yahay nin iyo cod waa. Hadda waa ninkaa ay ka dhammaatay. Nin iyo cod waay ayaan gaadhsiinano. Yaa nin iyo cod aan gaadhsiinano, kuutadayda ha ka sheekaynina buu kuley. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Bal waynu sugaynaa. Waa hagaag. Horta magaaladii Xamar iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed sidaasay baaba iyo hoog iyo rogmad ay u gashay. Wax ashahaadanaya oo le waryaadhehe war xaggee lagu socdaa ma jirto. Qaar kuwii nimankii lahaa Maareeye iyo ninka la yidhahna xagaa, nimankii lahaana kootarabaan ya ee Bakaaraha iyo wareegaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Madaxweyne wuu keenay no idin meeyi in la fadhiyo soo ma artaan. Waa yahay. Horta taasi waa taa oo saacaddaa laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya, ninkii masaajidka qurunka la galay beydkii Ilaahay ee masaakiinta cagafcagafyada marinayey ee hooyadii cusbada ka ilowday, saasuu idinku daayey. Yaa sidaasuu idinku daayey. Taasi horta waa qodob. Wax dambe oo uu shaambad dambe oo uu sitaa waayo wakiil la boobayey cagafcagafyada maalmihii ugu dambeeyey, qanax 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 qanax. Yaa barawaanigii kadaye iyo badar ku nooshi. Marka wuxuu ku leeyahay sanadii daaya aan gaadhsiiya nin iyo cod, nin iyo cod. Riyaa calaamaa la kaayifi.
Ya, taas waa qodob. Qodobka kale, ninkii muruxsanaaya isna Hargeysa hayste, shalay buu Hargeysa ku soo noqda. Ha ku soo noqdee, fidmada iyadana halkaa ka taagan waxaynu ognahay 18 May iyo Booramaynu eegaynaa iyadana. Maalintii Isaaq bareer Awdal siduu ka yeelo ayaynu daawanaynaa. Dhallinyaro badan bay is abaabushay, maamulkanina waa og yahay indhii ka qubto ayay doonayaan. Waxaan u sheegayaa fidmadaa dadka ah laga daayo, dadka aan quraacan ee aan qadayn. Isaaqow, birikinaaskiina kala joogo, xaafadihiinna ka birikinaas oo ummaddaa masaakiintaa kala taga. Waa diideen. Bal aan eegna iyadana wabarra insideku soo galay iyagoo foojaraynaya amase koobi ka dhigaya koobi sidii lagu soo galay laaska. Bal aan eegna iyadana taana. Waa yahay. Midda kale, waxaa kale oo ka socda magaalada Berbera niman Ciise Muuse iyo niman Sacad Muuse oo isku haysta, oo reerkaasina boolbool buu kala duuro. Ninkaa Koran Dhaqle layaa iyo ninkaa Suldaan Xasan iyo qurunkaa sheeganaya ayaa reerkaana boolbool u kala tuuray. Waxaa jira nin Ciise Muuse oo haamahani kharash ka dhigay, haamahan shidaalku, oo 20 milyan ka gashay. Dabadeeto ololihii ninkan muruxsani wuxuu kula heshiiyey inuu ina Aw Siciid ku wareejiyo. Markaa Ciise Muuse iyo Sacad Muusena halkaas isku haysta haamihii shidaal. Waa hagaag, waanu soo noqday. Hargeysana waad aragtaa waxaa ka socda, laba maayar bay yeelanaysa, iyaduna halkaasay taagan tahay. Saylicina wuxuu sheegay saddex habrood, sidaynu inagu u sheegaynay de in saddex habrood waa markayagii, waa markiisii, waa markoodii, ma markaygii, in la isku haysto aan wax allaale wax maamuloo ka jiraa jirin. Waxaa kaloo ninkan mudxsani lahaa ciidamadan mushaahar u kordhinaya, mushaahar la siiyeyba maba jiro, meesha un baa lagu imanay. Meesha uun baa lagu imanaya Soomaaliya. Markaa tan xaggan Hargeysina waxaasaa ka socda. Waxaa kaloo loo abaabulayaa oo Itoobiya loo yimi oo Yuhuudda u wareegaysaa oo ay isugu tegayaan Imaaraati oo qurni iyo qashaabiirka loo wadaa sidii baddan cas Yeman lagaga duuli lahaa. Shaqo kuma lihin. Xuutiguna waa ogyahay Yamanta, gantaalana way haystaa, aan waxaaniba haysan. Markaa waxaan idin leeyahay, iyagaa cirka roobka og bal halkay ka baxayaan, halkay ka baxayaan iyaga. Waayo nin la yidhahdo Diiriya Habaaroo la calaamo kayfiyey baa raashin dhacay siduu ugu waday, kimistooda qaaday, ma noola. Marka Hargeysina taasaa ka socota, oo waxaa reerkan Habar Awal la yidhaahdo ee subeeriyadda taagna jilib jilib bay u kala furfurmeen. Niman reer Hargeysaa oo Habar Awaloo Sacad Muuse ayaa waxay caayayeen Jibriil Abokor, ay lahayn waa dadkii ay ka buuxsantay. Subeeriyadna way ku shaqaystaan, waa nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahdo, iyagaana ku shaqaysta magacan. Waxaan kaloo arkay Orom abtirsimada la baray inaan dadkani Isaaq ahayn baan saaka idiin sheegaya, oo sac gabiilay oo miidhan ay yihiin. Nin abtirsiimo Orom abtirsiimada Jibriil Abokor la barayo ayaa halkan idinku haya. Udhu adhaa idhi idhi anaa unu idhi idhi ada ya cajaayib. Bal imaad reele yara dhegaysta, idinkumaan masaalini in yar Maxamed ii noqon.
Abtirsiintaada sheeg.
Abdullah Guudo, Guudo Duale, Duale Abarwa, Abarwa Kulan, Kulan Ali, Ali Hareed, Hareed Barre, Barre Ismail, Ismail Umar, Umar Jibriil, Jibriil Abubakar, Abubakar Isaaq, Isaaq Saad, Saad Muuse, Muuse Subiel, Subiel Abu, Abu Sheekh Saad, Sheekh Saad bin Ahmad, bin Ahmad bin Hashim, bin Hashim bin Duale, bin Duale bin Muttalib.
Abtirsiintaada sheeg.
Abdullah Guudo, Guudo Duale, Duale Abarwa, Abarwa Kulan, Kulan Ali.
Ali Hareed, Hareed Barre, Barre.
Haye, kuwaana abtirsimada le Soomaalina waa laga yaacaya. Ah, nimankaa waxaa ma wada yeelan karayna, ma wada joogi karayna? Maya, maya wey, wallahi anaanu wada joogay, anaa waxna isku darsanay. Ya Booramena waxaan leeyahay, reer Booramow, 3 cashaa ka hadhay. Tashada, tashada, waynu sogna. Maamulkan Hargeysa ee Muruxna waxaan leeyahay, war fidmadaa joojiye. Hargeysa iyo qoobadii yarayd ka biriknaas, meel kale waxba ha ka dhigina. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo beenta iyadana waa soo gabaabsaysaa, waa soo dhammaanaysaa. Wax ictiraafoo Yuhuudi jirtaana ma jirto, ogaade, been wey. Yuhuuddi way ka noqday. Waxaan kaloo idinka ilaaway oo maalmaha baan islaa, war maxaad ummadda u sheegtaa? Ninkii saddexda nin ee Yuhuudda iyo mooye afare Ingiriiska ku tooreeyey waa nin Isaaqa wey, waa nin reer Burcaa wey, nin Garxajisa wey, nin Habar Yoonisa wey. Ninkii Ingiriiska midida la dhacay taasuu noqday, ogaade taana. Halkaasina qodob ma ku haysaa? Qodob ma ku haysaa? Ninkaasina wuxuu noqday nin Isaaqa buu noqdo, reer Burcaa oo Garxajisa, Habar Yoonis, heavyweight. Yuhuuddina waaba yaabtay, ila waxaan wax allaale wax ka qarsoon nacdashan Yuhuudda ma jiro. Markiiba way ogaadeen. Markaasay madaxa gacanta saareen, wabse waryaa, nimanka Ingiriis inagu laynaya oo aynu gurigoodii ugu tagna ka warrama. Inuu Muse Cabdilla yahay baan filayaaba. Ayaa if iyo aakhiraba liibaan, ha if iyo aakhiraba liibaan uu naga soo gaadhay, uu nagaga ridi. Ya taasina ilmaadreeyaan waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, saaka waynu aragnaa siday wax u socdaan. Xamarra waynu aragnaa, Hargeysana waynu aragnaa, innaguna waynu is aragnaa, weli waynu hadlaynaa. Wax allaale wax inoo yaalla iyo wax wax isweydiinaya iyo wax nasabadii isweydiinaya wallaahi ma jiro. Inan yaroo balag laa section 7 baan ku gelinaya yuu yahay. Waxa ayayna u kalifay nimanka Hawiye Xamar jooga yaa inagu kalifay. Turkigiina wuxuu yidhi, anigu tii timaadaaba hanti baa meeshan iga gashay, tii timaadaaba mashruuceeda mashruucaygaan iska leeyahay. Markab xunoo lala warwareegayo lalaashidaal buu qoraya ben masaajidku xaaraa watay nacdali ku korta oo doonayay inuu dadkan u ballaafo. Alaale wax ka jira iyo shidaal jira wallaahi ma jiro. Ben iyo propaganda, waayo wuxuu waa aalad wey. Ayaa nin iyo cod waay, hadda way ka dhammaatay. Weli halka wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waay. Ya midna halkaa wuxuu la taagan yahay nin iyo qori waay, midna halkaa wuxuu la taagan yahay nin iyo qarax waay. Dee bal aan eegno, saddexduba waa Hawiye, bal aan eegno waxay ku beexanta. Ya waa cajaayib wey. Way dhabana nin iyo cod baa ka socda maamul goboleedyada loo daayo, bal khiyaamadu wadee. Horaan ku idhi ina Cumar Geellaad sheegaysaa kuwan qof haddaad u tagto, Soomaali isa Soomaali maaha qoobad yaroo malyan wax ka yari joogaan, waa qaarad wey, qaarad seven. Miyaad waalanta ama cusbo hooyadaha kaa ilow ama masaajidka wax la gal? Waan kuu sheegaya anigu runta. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaaliyey waa taa. Nimankan deeriya habaarlaayeyna ee magaalada Hargeysa iyaguna munaafaqad iyo waa markayaga iyo gurashay bilaabeen. Imika kan mudhuxsani ma yimi, waxa laale wax dekadaasi DP World ay ku maqan tahay isna ma sheegin, kuwii horena ma sheegin, cid sheegaysaa ma jiro. Dushaa lagu kala goostaa, bajetka laguma soo daro. Waa dadka qaarra silcayaan, qaarra dhergeen, qaar yaa Waa sidaa wey. Islaantaa inay tamaandhada iibinaysana canshuurteedii iyo rogmadkeedii iyo rafaadkeedii sidaa lagu baabiiyey. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa. Habara walla waxaan leeyahay, habara wale, maalintii koran dhaqle aad raacdeen ninkii idin baabi'iyey, magaciina baabi'iyey, ee waxa laale waxaynu haysanay ka soo cararay, ee waar orodoo dadkan guryahooda uga tagaanu ka kari weynay, ee haddana aad tidhaahdeen idinkoo habara waloo xaggan Kulmiye ku jira, haddana aad kala qaybsanteen, haddana maayir ku-xigeenkii aad ku kala qaybsanteen aynu sognahay. Cajaayib, meeday subeeriyadii haddaba ee Berberana haamaa shidaalka isku haysataan? Miyaan rag subeeriyaddan markaa ku shaqaysan? Alsubeer, alsubeer waayahay. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalaay waa taa. Beentiina waa soo dhammaanaysaa dhowaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa saaka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aanu sheegaya, shaambadii niman Hawiyaabaa haysta. Ma nimankaasi dad islaama noqde oo yidhahda waryaadha kaala intay ninkan dhegta soo qabtaan, war Soomaaliya isu keen keena, oo ummad Soomaaliyeeda ku meelgaara la sameeyo, gaadhsiiya Soomaalinimo? Mise waxaasi socday laba ninoo Daarood iyo laba ninoo Hawiya, wax laale wax ka soconaya wallaanay u jirin. Anigu run baan idin sheegaya saaka, inta ay been ku wareegayso ee munaafaqad ku wareegayso ee ay qabyaalad ku wareegayso ee waa markayagii waa markoodii ku wareegayso ee prime minister blue bla bla iyo madaxweyne ku wareegayso, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, rogmadkeeda sooniyaha raqladaysa un baynu daawanaynaa inagu. Goortaad toobad keeni doontaanna anigu ma garanayo. Gooraad toobad keeni doontaan anigu ma garanayo. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta intaasaan saakay soo gelisay. Waxaynu daawanaynaa maanta wixii ka dambeeya iyo waxay ku beexanta magaalada Muqdisho ee cariga Xamar. Waynu daawanaynaa inagu waxa ay ku beexaanto, waa sugaynaa. Waayo maanta wixii ka dambeeya maaha madaxweyne. Awalba wuu kufsaday, si xun buu u kufsaday, qabyaalad buu ku kufsaday. Waraa, waraa, soo bax, waraa Maxamed Farmaajo soo bax, qabyaalad buu ku kufsaday. Bal iminka inay qabyaaladii ay ku joogto iyo in laga soo saaro oo kadabkiisa la gooyo ayaynu sugaynaa. Saacaddaa wixii maanta wixii ka dambeeya wax allaale wuxuu madaxweyne yahay oo meel uu qabanaya ma jirto. Waxa uu masaakiin ka boobayna dee hadday lahaayeen anumaba garanaye, waayo Xamar oo dhan baa xaaraane. Bal aan eegno, bal aan eegno Soomaali. Markaa saaka intaa yar bay soo gelisay.